Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, oo si toosa warkan aad uga helaysaan bartamaha caasimadda Bukarest ee waddanka Romania. Guutooyinka dalka Soomaaliya ka dhisan ayaan daraasad idinka siin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Haddii xaq uu idinka maqan yahayna, dadkii xaq ka maqan way raadsan doonaan. Daarood iyo Digil aw Mirifle, Dir, Hawiye iyo Danwadaag, Maay iyo maxaa, kii xaq ka maqan uu raadsan doonaa. Qofkaan xaq ka maqnayna dee xaq maba ka maqnaba, waxba uma baahna. Marka waxaan fiirin doonnaa horta Soomaaliya meeqa qaybood baa ka dhisan. Soomaaliya waxaa ka dhisan shan qaybood marka laga reebo Puntland iyo Somaliland. Shanta qaybood ee Soomaaliya ka dhisan waxay kala yihiin: qaybta 21aad oo fadhigeedu yahay magaalada Dhuusamareeb, Galmudug State ka howlgasha. Waxaa taliyo ka ah nin u dhashay Hawiye, Hiraab u dhashay oo weliba Habar Gidir ah. Hadda dhow waxaa laga beddelay nin la yidhaahdo Xasan Jaamici oo u dhashay Saleebaan. Qaybta 27aad ayaa dhisan, iyadana waxay ka dhisan tahay halka loo yaqaano Hirshabeelle. Nin Abgaala ayaa taliya ka ahaa, markii dambena nin Xawaadlaa ayaa loo dhiibay si Xawaadle loogu qanciyo. Hirshabeelley ka howlgashaa, Jawhar bay salka dhigatay. Qaybta 12-ka Abriilna waxay deggan tahay halka loo yaqaano Damaayo, waxaana taliyo ka ah nin Hawiye ah, waxayna ka howlgashaa oo keli ah iyadoo Damaayo magaalada Muqdisho deggan Shabeellada Hoose oo keliya ah. Qaybta 43aadna waxay salka dhigatay Jubbooyinka iyo Gedo, dhulka Digil iyo Mirifle, waxaana taliya looga dhigay nin Daarood ah. Qaybta 60aadna waxay salka dhigatay magaalada Baydhabo, waxayna ka howlgashaa Baay, Shabeellada Hoose iyo Bakool, waxaana taliya looga dhigay nin Mareexaana ayaan dhoweyd. Haddaa loo dhiibay nin Damuljadiid ah oo Xasan Baydhabo ay dhahaan oo Digil iyo Mirifle ah. Horta Soomaaliya shantaasi qaybood baa u dhisan marka qayb laga hadlaayo. Waxaa marka ciidamadaas ee qaybahaasi ku lamaanan yacnii guutooyin kale ama ururo kale oo sida Gorgor iyo Haramacad, buliiska uu ka gaar yahay, nabad sugidda iyo asluubta. Ani marka milatarigaan rabaa inaan ku warwareego. Horta shanta qaybood Soomaaliya waxaa la yidhi waa 4.5, shan qabiil waay. Shantan qaybood hadda aan sheegnay, Dir maxay ku leedahay? Qaybta 21aad Hawiyaa jooga dhammaanteed macala taliyaasha ururada. Qaybta 27aad Hawiyaa jooga dhammaanteed. Qaybta 12-ka Abriil dhammaanteed Hawiyaa jooga. Saddex qaybood iyagaa haysta. Qaybta 43aadna Daarooda haysta. Qaybta 60aadna guutooyinkeeda laba marka laga reebo inta kale Hawiyaa haysta, siddeedaad iyo sagaalaad marka laga reebo. Haddaba Rasaaq iyo Rashiid maanool, inta kale marootibaa. Aaway awood qaybsiga 4.5 lagu heshiiyey? Ka soo guur. Haddana Soomaaliya waxaa ka dhisan guuto la yidhahdo Danab oo Maraykanka uu tababaray. Guutadaasi iyadana 4.5 in lagu qaybiyay ahayd ballanta, laakiin sidee loo qaybiyey? Sida loo qaybiyey fiiri, waa afar urur guutadaasi intay ka kooban tahay. Ururka shanaad wuxuu deggan yahay Kismaayo ayuu deggan yahay, waxaana taliya looga dhigay nin Axmed Madoobe adeer uu u yahay oo Daarood ah, Ogaadeen ah. Ururka shanaad ayaa la yidhaahdaa. Ururka lixaad wuxuu deggan yahay Gaalkacyo, waxaa taliyo looga dhigay nin u dhashay beesha Cayr, Habar Gidir ah, Hawiye. Ururka toddobaad ee Danab waxa uu deggan yahay Jawhar ayuu deggan yahay, Hirshabeelle ayuu ka howlgalaa. Waxaa taliyo looga dhigay nin Abgaal u dhashay. Ururka afaraad ee Balidoogle ay Furugow degganna waxaa taliyo looga dhigay nin Cayr oo Habar Gidir ah. Intaasi ma iga haysaa? Afarta urur ee Danab ay ka kooban tahay. Urur kale oo dheeri ah, shanaad, ayaa la rabay in la sameeyo oo magac ahaan Loo bixinaayey ururka sideedaad oo la rabay Baydhabo in la geeyo, nin Xawaadlaad loo dhiibo. Ururkii Baydhabo loogu talagalay in la geeyo waa lagu kala darsaday. Waxaa qaybsaday, ma arkaysa, Habargidir iyo Abgaal iyo Ogaadeen baa kala qaybsaday. Ururkii meeshaasuu ku faarfaaray. Intaasi waad iga haysaa soomaan. Waxaa ku darsataa oo kuu soo kokoobaya guutada Danab. Taliyaha guutada Danab nin cayrow ahaa, Beer Yare, Shabaabuu la shaqaynayey, waa laga qaaday, waxaa loo dhiibay nin Sacad u dhashay baa loo dhiibay. Hadda taliya ku-xigeenka nin Raxaweynaa loo dhiibay, waa laga mamnuucay, waxaa lagu beddelay nin Abgaal ah. Guutada saldhigeedu yahay Balidoogle oo hadda Daahir Amiin Jeesowba meesha uu ku jiro. Guutada waa Habargidir taliyaheeda, taliya ku-xigeenkeedu waa Abgaal. Waxaa kuu soo haray madaxa caafimaadka guutada Danab, waa nin cayr oo Habargidira, Balidooglu joogaa. Ururka afaraad ee Danab Balidoogle ka howlgala nin cayr oo Habargidira taliya ka ah. Xafiiska taliyaha xafiiska ururka afaraad ee Danab Balidoogle nin cayra ayaa taliya ka ah. Madaxa howlgelinta, macnihii xafiiska ururka Danab ee guutada macnihii 16aad nin cayra ayaa waxa uu ka yahay taliye. Waxaa kuu soo haray taliyaha amniga xerada Balidoogle, nin cayra ayaa taliye ka ah. Taliye ku-xigeenka amniga xerada Balidoogle nin Sacda ayaa jooga taliye ka ah. Maxaan kuu sheegay? Hal nin oo Digil iyo Mirifle ah Danab taliye unug xataa kamaan horin, iskaba dhaaf. Waxaan kuu sheegaayo wax articulate oo qoran waay, been lagama sheegi karo. Hal guutada Danab hal nin oo Digil iyo Mirifle ah taliyo unug xataa kama ahan, waa askar. Foodda in la isdaraano waa qasab. Markaan aaway awood qaybsigii dowladnimada Soomaaliya? Qodobkaas isaga ah meesha ku qoro. Shabeellada Hoose guutooyinka degganaan kuu sheega haddana. Haddii Galmudug guutooyinka deggan dadka u dhashay ay taliyaal ka yihiin, haddii Hirshabeelle guutooyinka deggan dadka u dhashay taliyaal ay ka yihiin, Shabeellada Hoosaan imaanaynaa. Shabeellada Hoose maxaa deggan? Waxaa deggan guutada toddobaad, guutada Danab, ururkeeda Danab, ururo Gorgor ah, guutada 14-ka Oktoobar, guutada lixaad iyo guutada 12-ka Abriil. Intaba waxaa weeye waxay ka howlgalaan Shabeellada Hoose iyo kuwo kaloo qarsoon, waa kuwo kala taanataanayna. Guuta toddobaad waxay hoos imaan jirtay qaybta lixdamaad, waa laga soo gooyey, Hawiyaa ka soo gooyey. 12-ka Abriil ay hoos keeneen si Raxaweyn aanay u hoos tegin. Intay deggan tahay? Afgooye. Ma kaa dhumaysaa? Degmada Afgooye, degmada Afgooye ilaa iyo Walaweyn midda degtay waay. Taliyaha guutada waa Axmed Gaashaan, waa nin cayr u dhashay, deegaanka kama soo jeedo. Taliya ku-xigeenkiisu ama abbaanduulkiisu waa nin Abgaal ah. Saddexda urur ay guutadaasi toddobaad leedahay, mid waxa uu deggan yahay Afgooye, waxaa la yidhahdaa urur 54aad, nin Habar Gidira ayaa taliye ka ah. Urur waxa uu deggan yahay Garas Bandiire, ururka 35aad ayaa la yidhahdaa, nin Abgaala ayaa taliye ka ah, gacmo dullaa dhalay, foorfoor weeye. Ururka 64aad ninka loo dhiibay Wallaweyn amnigeedaba mas-uul looga dhigay Halacaa la yidhaahdaa, waa ninkii Raxweyn laayey, Digil Mirifle laayey, waa nin Duduble ah. Waa yahay, intaasi ma iga haysaa? Abbaanduulka, taliyaha guutada, ururada dhammaan waa Hawiye. Waxaan aadaynaa guutada lixaad. Guutada lixaad Baraawe, caasimadda Mayland, ilaa iyo Laanta Buura isku dharariday, iyadana waxaa taliyo ka ah Aadan Laba Cafle oo u dhashay qabiilka Cayr, Habargidir. Taliya ku-xigeenkiisu waa Habargidir. Ururka 25aad kii la isku dagaalay Habargidiruu ahaa Baraawe. Ururka 18aad Liibaan Dhammaaq ama Liibaan Goobaanle waa Cayr, Habargidir. Ururka Shalambood Cabdisalaad waa nin Saleebaana, Habargidir, Buulamareer iyo dhulkan dhibaateeya. Abbaanduulka guutada, taliyaheeda, saddexda urur guutada Hoos timaadda laleeyahay qaybta lixdamaad, saasay iyaduna ku baxday. Hal nin oo Digil Mirifle ma joogo. Laba guutaash kuu sheegay iyo guutada Danab. Waxaa ku darsataa guutada 14-ka Oktoobar. Guutada 14-ka Oktoobar nin Shabaab ka soo baxay oo la yidhaahdo Nuur Farey ayaa loo dhiibay, waa Abgaal. Taliya ku-xigeenkiisa ama abbaanduulkiisii waa Cabdi Cali Raage, ninkii qaraxa fududeeyey waaye. Saleebaan uu u dhashay kuliyaddii Jaalisiyaad, Biimaal iyo Digil Mirif lagu xasuuqay. Ma iga haysaa? Waa yahay. Ururada ay ka kooban tahay guutada ugu ururada badan waay. Mid Biimaal iyo mid Digil iyo Mirifle ah ayaa min hal urur meesha ka joogay, iyagana taakaa la saaray dhinac dhinac walba. Afarta urur ee soo hadhayna dhammaantood Hawiye ayaa taliyaalka ah. Guutada 12-ka Abriil qaybta hoos timaadda oo ka hawlgasha Ceelsiniin ilaa iyo dhulkan ilaa iyo lambar 50 dadka ku dhibaataysa, iyadana guutadana waa Habargidir, waa Hawiye, qaybtana waa Hawiye, ururada ay ka koobantana waa Hawiye. Meel kalena kama hawlgasho iyadoo Xamar degan, waxay ka hawlgashaa Shabeellada Hoose oo keliya. Waxaa kuu soo haray Gorgor. Ururadii Gorgor meesha joogay oo Digil iyo Mirifle ay haysteen, iyagii ciidankooda waa la qaaday, Galmudugaa lagu shubay iyo Hirshabeelle. Shabaabaa la dagaalamaysaan baa la yidhi. Askari waa amar qaadasho. Waxaa lagu beddelay saraakiil Hawiye ah iyo ciidamadooda iswataa meeshii la dejiyey. Afgooye 13-ka isbaaro taalla, nin reer Jalaf ah, Nuur Xayir ay dhahaan, ayaa macnihi haysta, bal statekiiuba ka soo mid noqday ciidamada Daraawiishta. Daraawiish stateka iska leh ayaaba intuu reerkii soo urursaday, Daraawiish anaa ka ah buu yidhi meeshaan. Maxaa iga rabtay kale inaan kuu sheega? Marka Shabaabka macnihii ay wada shaqaystaan tirada badan oo meel walba degan, marka maxaa iga rabtaa? Awood qaybsi maa ku haysaa meesha? Waxaan u sheegaa nimanka xildhibaanada sheeganaya federaalka Soomaaliyeed ku jira oo statekan ka soo jeeda Digil iyo Miriflaha ah, tirada badan iyo macnihii saraakiisha dadka sheeganaya oo meelaha buulka fadhiya iyo wasiirada, war meesha isaga taga. Allihiin alle hadduu yahay, dhaqaaqa, gobolkiina aada. War Tigree kama liidataan, haba laydinka adkaadee, tashada, tashada, gobolkiina aada sida Daaroodka gobolkii Majeerteenka gobolkooda uu aaday. War tashada, meeshaan dawlad ma taalo. Inta hadda aan kuu sheegay waa in yar, marka lagu dhifdhifto xisaabaadka wax yar waay. Daahir Amiin Jeesow saddex baabuur oo Hilux iyo hal Cabdibile ayaa la soo siiyey. Xamar waxaa soo siiyey Hawiyaa soo siiyey, waa la soo diray, nin diran waay. Baledogle hadda ku jiraa. Waxaa la yidhi, war meeshaan yaa kuu soo diray? Wuxuu yidhi, madaxweynaha Soomaaliya meeshaan igu og. Maxaa isu maaweelinaya marka? Beenta maxaa isu sheegay 24/7? Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, baa meeshaan igu og, saasuu ku joogaa Baledogle. Haddii xabad lagu rido, taliyaha guutada waa Sacad Danab, Baledogle degan, garabka uu haystaan kuu sheegayaa. Taliyaha ururka afraad waa Cayr Danab, Baledogle degan. Taliya ku-xigeenka Danab waa nin Abgaal ah, waa Hawiye, Baledogle fadhiya hadda. Madaxa caafimaadka ee guutada Danab Baledogle fadhiya waa nin Cayra, Habar Gidir waay. Taliyaha ama madaxa howlgelinta urur afraad ee Danab hadda Baledogle fadhiya waa nin Cayroo Habar Gidira. Madaxa howlgelinta, taliyaha xafiiska urur afraad ee Danab hadda Baledogle fadhiya waa nin Cayroo Habar Gidira. Taliyaha amniga xerada Baledogle waa nin Habar Gidir oo Cayra. Taliya ku-xigeenka amniga xerada Baledogle waa nin Sacad oo Habar Gidir oo mawjuud ah. Guutada lixaad min Balaaw ilaa laanta Buur fadhida, taliyaheeda Laba Afle waa Cayr Habargidir, ku-xigeenkeedu waa Habargidir. Saddexda urur ay leedahay waa Habargidir. Taliyaha guutada toddobaad Afgooye ilaa iyo fadhida Walaweyn waa nin Habargidir oo Axmed Gaashaan, ku-xigeenkiisii waa nin Abgaal ah. Ururada ay ka kooban tahay waa hal Abgaala iyo saddex Habargidira ee laba Habargidira. Guutada 12-ka Abriil Ceelsiniin ka howlgasha waa Hawiye. Daraawiishta ninka haysta Afgooye waa Sacad reer Jalaf, Hawiye. Gorgor ururada ka jooga Awdheegle iyo Beriire aaggaas waa Hawiye.
Guutada 14-ka Oktoobar ninka haystaa Nuur Farey waa Hawiye Abgaal, ku-xigeenkiisu waa Saleebaan Cabdi Cali Raage. Ururada ay ka kooban tahay hal Biimaal ah iyo hal Digil iyo Miriflaa marka laga reebo la taakeeyey, afarta kale waa Hawiye. Marka been baa sheegaysaa, Digil iyo Mirifle, adiga been baa sheegaysaa, xisaab ma ogolid, meesha dawlad ma taal. Been baa sheegaysaa. Dadkan dhulkoodana iyagaa taliyaal ka wada ah, dhulkaagana guutooyinkii degganaa ugu badnaa kulli iyagaa loo dhiibay. Ku darso guutooyinka cusub ee hadda la dhisay oo Imaaraadka uu soo tababaray, lix guuto waaye. Lixda guuto hal guuto ayaa nin Mareexaana loo dhiibay, taliya looga dhigay, waa laga qaaday, waxaa lagu wareejiyey nin Hawiye ah. Lixda guutoba Habargidir iyo Abgaalaa ku dhidhibsaday. Taliyaashu waa Habargidir iyo Abgaal, ku-xigeennadu waa Habargidir iyo Abgaal, tari ureeryada waa Habargidir iyo Abgaal, saadka waa Habargidir iyo Abgaal, iyagaa ku dhidhibsaday. Islaamaha Xasan Sheekh Maxamuudna saadka villadaa loo dhiibay. War maxaa kuu dhiman? War maxaad meesha u fadhidaan? War dhiig ma leedihiin? Xisaab ma taqaanaan? Mise badarka sida loo cunaa taqaanaan? Laysu xanto, gabdhaha loo irmaaneeyo, uur loogu yeelo. Raganimada maahan inaad wax uuraysid keliya. Raganimada waxaa weeye waa inaad dhacsataa dhimasho, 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 caadaysataa dhimashadu. Waa inaad ragga wax la goosataa, la xisaabtantaa, wax dhacsataa, ficiltan dhoocila la isla qabo oo kale inaad u ficiltantaan idinkoo hal moora ku xaraysan maanyafuulka ma ahan raganimada. Waxaan rabaa intaas inaan ku baro casharkaas. Hadduu ku anfacayna liq oo qaado, ku camalfal. Hadduusan ku anficinna iska daadi, ninkii waalnaabaa sheegay dhe. Lifekaas wuxuu idinkaga imaanayaa gudaha bartamaha caasimadda Bukurest ee waddanka Romania. Damulqushaashna waxaan u sheegayaa, meesha gaajadaa dadka lagu ugaarsado waa bartaan. Haddaad awood iyo karti leedihiin, soo dhadhowaada. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe uu arkaya. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waxaad dhihi doontaan macallinka lugayo been baa sheegaysaa, Bukuresti ma joogtid, Romania ma joogtid. Waa kan calanka day animaa suray. Waxay dhihi rabtaa isagaa suray, haddana isagaa le, isagaa le, isagaa le. Waa kan Romania, Ilaahay ha noo keeno. Bulgariya Ilaahay ha noo keeno. Soo ma idan lahayn calanka Romania waa kana, barta aan taaganahay, dukaanka aan joogo waa kan. Makaa dhuma? Soo dirsada maafiyadaa soo diri lahaydeen. Akhasunnaas waaxid. Walaalayaal, liibaanaan idin leenahay adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay firdowsa.